Waxyaabaha ritaasa Etoobiya.
Qodobkaasi wuxuu soo hoosgelayaa in bog cusub la furay, is-aaminaad. Ciidankii waa la aaminay, hadda waa la aaminay ciidankii.
Marka dowladda Soomaaliya ma ka laabanaysaa? Way ka baxayaantii.
Hadda is-aaminaadan meesha laleeyahay, ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya gada jooga waa in isku si loo aamino. Xasan hadduu doono kan waa inuu staff ka kaxaysta, hadduu doono kan waa inuu staff ka kaxaysta. Aamin haddaad maqasho waa aamin. Inta dad Soomaaliyeed Etoobiya ay gumaysato, inta nin kasta oo Soomaali ah qaraabadiisu, adeerkii, awowgii, abtigii, habaryartii, Xasan Sheekhna ha ahaadee, ay Etoobiya gacanteeda ku maqan tahay, Itoobiyana ay aaminsan tahay bad ay xaq u leedahay in laga hortaagan yahay, heshiis iyo is-aamin iyo bog cusubi dhici mahayo. Laakiin waxay afka baarkiisa ka yidheen bog cusub aan furanno oo is-aaminaad keena iyo isjacayl. La ismana jeclaan karaba. Soomaalidu markay iscaayayso, axmaar axmaar dhalay bay dhaha, xabash bay reer koonfurkuna dhaha.
What?
Innaga oo sidaas u neceb, iyaguna ay inaga sii neceb yihiin, bog cusub oo
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dalka Turkiga waxaa heshiis ku gaaray dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu halkaasi ku dhexdhexaadiyey kuna kulansiiyey, gacmahana ay isku saareen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba muddo ka hor waxaan la soconnay isafgaradkii ay Addis Ababa ku saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed in dowladda Soomaaliya ay diiday, islamarkaana madaxweyne Xasan uu ku adkaystay in ilaa Etoobiya ay ka laabato isafgaradkaasi inuusan la fadhiisan doonin. Haddaba maxaa isbedelay? Etoobiya ma ka laabatay isafgaradkii? Maxaase lagu heshiiyey? Sidoo kale waxaa garnaqsaday madaxweynaha xilka ka degay ee xilka wareejiyey ee Somaliland Muuse Biixi oo eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadal ogaada. Soo dhawaada saaxiibeel, Cabdiraxmaan baa inoo falanqayn doona. Soo dhawaada mar kale Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Turkiga maxaa ka dhacay?
Turkiga waxaa ka dhacay saxiix.
Hay, saxiix.
Ha, wada hadal kama dhicin, dood kama dhicin. Waxa weeyaan wax la soo diyaariyey oo
Maxaad ula jeedaa macnaha wadahadal kama dhicin? Maxaa ka dara heshiis kama dhicin?
Wuxuu tegey shalay buu tegey Xasan Turkiga. Isla shalayna saxiixii wuu dhammaaday. Isla xalayna war saxaafadeedka baa la qabtay wadajirka ah ee labada dhan.
Sanadku dhawaad maxaa lasu wareejinaya hadduu saa u fududayahay wuxu?
Marka waxaa dhacay amar uun aanu malayn inuu Turkigu bixiyey oo la fulinayay.
Oo ahaa?
Ish yani adiguna sidaa yeel, adiguna saa yeel. Amar baa la bixiyey. Amarkaa wuxuu Turkigu oo gaabsanaya waan garan la'ahay. Haddii amar ay qaadanayaan, waxa dakanaha dadka loo gelinayay ee
Yaa takara galay?
Ruuxaan gelima ma jirin. Ruux Soomaali dakana ka galo Muuse Bixi u horeeyay iyo dad, maxaan ku dhahay, Etoobiya la dagaalamay oo, maxaan ku dhahay, dad badan ugu horeeyay, waxa dadka dakana loo gelinayay yaan garan la'ahay.
Waad maxaa horta lagu heshiiyey? Bal ayaan
Waxaa lagu heshiiyey heshiis horta shaxda laba afley baa jirta, moogta iska jira, dad afkaa qaato afkaa kala dhacaya.
Waad
Laba afley marnaba ma celin kartid. Heshiis laba afley ah, luqadda inuu qurux badan yahay aad moodo, Itoobiyana dhankay doonta ay u jiidan karto, Soomaaliyana dhanka kale ay u jiidi karto, oo aan caddayn luqadiisu.
Maxaad ula jeedaa halka?
Sida Hadda waxa u badan ee Soomaaliya iyo isku hayeen Etoobiya waxay ahayd dekadii.
noo fasir. Waad
Dekadii iyo Xasan oo yidhi lama hor fadhiisanaya lamana hadlayo ilaa ay ka noqoto MOU-gii.
MOU-gii xaashadana ku qoraaye lagama hadlin, waa la laabay shib. Waad ka noqotay haaya maya ma jirto.
Heshiiskan kuma jirta miyaa MOU Ethiopia ka laabatay?
Kuma jirto.
Hay.
Xasana kama hadlin, maad ka laabatay ma dhihin. Abiyana waan ka laabtay ma dhihin.
Maxaa lagu heshiiyey marka?
Cidba kama hadlin.
Wax lagu heshiiyey marka muxuu hadda?
Turkigan baa wuxuu yidhi wixii soo waxaad isla walwalaaqateen ma aha. Soomaali Galbeed bay naga haysaa iyo bad baa la ii diidan yahay iyo kan iyo kan, waxaasoo dhan soo walwalaaq maaha. Laa bogaas. Bog cusub hadda furta, magacaaga ku qor Soomaaliya, adna magacaaga ku qor Ethiopia. Xaashidaa cusub yaan ku wada shaqayn doonaa. Xaashidaa cusubna waxay qeexaysaa kow in laga wada shaqeeyo niyad sami. Oo ninkii aabbahaa dilay wuxuu yidhi inta masaartu xididka ka muuqato, adigana wiilkaaga uu muska kugu aasan yahay, ma aaminaad dhici mayse, odayaasha wadahadalka ah lugoynin buu yidhi.
What?
Maskii baa saa yidhi, ma ogtahay? Mas iyo odaygii wada deganaa baynu inagii Itoobiyana isku nahay. Mas iyo odaygii wada deganaa haddaan isku nahay, maskii oo maalin jiifuu ninku soo gaaday, soo gaaday, soo gaaday, wuxuu is yidhi war maskan aad heshiiseen haddana wadna kurkur kugu haya waa halaqe, maantuuba jiifaay, maad u dhamaysid, fursad ka baxuu is yidhi heshiiskii. Intuu gaaday buu kurka goo is yidhi. Maskii baa kurka saa yidhi oo xididku ku dhuftay. Wuxuu arkay guduntii isaga lagu waday oo geedkii dhanka shooga baxday awooddeeda inaan waxba laga reebeen buu ogaaday.
Isaga loo socday.
Isaga loo socday. Intuu ayar muska galay buu wiilkii curadkaa ku dhuftay. Kan wiilkii baa la aasay. Wuxuu yidhi war nin yahow, maski iskamana ilaalin karo, waana ku qaldamay, na wada hadalsiiya. Maska waa loo saaray. Erey xigmadeed baa wuxuu ahaa inta masaarta xididka ku dhacday anigu aan arko nabad qaadan maayo, adiguna inta curadkaagii muska kugu aasan yahay nabad qaadan maysid.
What?
Inta dad Soomaaliyeed Itoobiya ay gumaysato, inta nin kasta oo Soomaali ah qaraabadiisu, adeerkii, awowgii, abtigii, habaryartii, Xasan Sheekhna ha ahaadee, ay Itoobiya gacanteeda ku maqan tahay, Itoobiyana ay aaminsan tahay bad ay xaq u leedahay in laga hortaagan yahay, heshiis iyo is-aamin iyo bog cusubi dhici mahayo. Laakiin waxay afka baarkiisa ka yidheen bog cusub aan furanno oo is-aaminaad keena iyo isjacayl. La ismana jeclaan karaba. Soomaalidu markay iscaayayso axmaar axmaar dhalay bay dhaha, xabash bay reer koonfurkuna dhaha.
What?
Innaga oo sidaas u neceb, iyaguna ay inaga sii neceb yihiin, bog cusub oo wadaniyadeed lamaba furi karo. Maadaama bog cusub oo wadaniyadeed lama furi karin, haddana waxaa la isu sheegay inay bog cusub oo wadaniyadeed oo yacni is-aamineed la furo. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in qodob xusaya in la aqoonsado qarannimada Itoobiya iyo qarannimada Soomaaliya.
Halkan maxaa ku jaban marka?
Waxaa ku jaban inay dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay aqoonsatay in Soomaali Galbeed ay tahay Ethiopia.
Oo loo xalaaleeyey.
Oo loo xalaaleeyay.
Maxaa halkaas maxaa ku jira marka? Maxaa ka dhalan kara khatar?
Waxaa ka dhalan kara oo khatar ah weligeed dadka Soomaaliyeed inay ku doodayeen, haysteen inuu dhulkaasi ka maqan yahay. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf ee ugu tabaryareyd ee Itoobiya gacanta ku haysteen alla ha ahaatee, hal dowlad oo Soomaaliyeedna taan ku duulinaan xoraysanin inay diiday inay saxiixdo.
Xasan muxuu noqonayaa marka maanta?
Madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo xadka badkaa la eg bixiyey buu noqonaya, ogolaaday isagoon qori dhuunta lagaga hayn.
Taariikh noocee qormi?
Tumadow oo ka daran tii markuu ONLF ku lahaa injirney, tugtii ka madow baa u qormaysa.
Hay, qodob waa kaas.
Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuuna ahaa dhulkaas oo Itoobiya gacanta ku haysato intuu tegey ku dhex dhaanteeyey dadkii u halgamayay oo xabsi ku jiro oo ilintu ka da'ayso. Bal tabdhe, qodobkaasina qodob buu ahaa.
Marka qodobkaas wuxuu gebi ahaanba bixiyey deegaanka Soomaalida.
Haa, qodobkaasi deegaanka Soomaalida bixiyey. Qodob kale oo badda bixiyaa jira. In bilaa shuruud ay ahaato wax kasta oo isfahan ganacsi ahoo bad iyo cir iyo dhulba. Halkaana Itoobiya waxay ka heshay bad iyo berri iyo wax kasta uga baahato Soomaaliya.
Ciidanka ma loo ogolaa iyaga marka inay howlgalka xiga ATMIS ay ka mid noqdaan waxyaabaha ritaas Ethiopia?
Qodobkaasi wuxuu soo hoosgelayaa in bog cusub la furay, is-aaminaad Ciidankii waa la aaminay, hadda waa la aaminay ciidankii.
Marka dowladda Soomaaliya ma ka laabanaysaa? Way ka baxayaantii.
Hadda is-aaminaadan meesha laleeyahay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Etoobiya gada jooga waa in isku si loo aamino. Xasan hadduu doono kan waa inuu staff ka kaxaysta, hadduu doono kan waa inuu staff ka kaxaysta. Aamin haddaad maqasho waa aamin.
Hey.
Is-aaminaadda lagu sheegay page-ka cusub.
Ma is aamini karaa Etoobiya marka Soomaaliya?
Waa riyo, wax waxba ka jirin wey. Xasan marka waxaan in la hoos mariyey oo uu hawshii uun Raaskambooni uu ka xanaaqsanaa.
Muxuu ku doorsaday Madaxweyne Xasan? Inta arkay buu lahaa lama kulmeeyey hadduusan ka laabanin, hadduuna Abiye ka laabanin, Madaxweyne Xasanna uu u ogolaaday Abiye bad inuu u ogolaaday, maxaa Muuse lagu haystay? Muxuuse Xasan ku
Xasan wuxuu islahaa carad xunxun baa haysatay. Arrinta xuna haysatay waxay ahayd Raaskambooni inuu ku adkaado. Etoobiya kaala shaqayn karto islahaa. Axmed baa ka dedejiyey oo wixii baan ku simine oo saacado yar hawsha kusoo koobay. Waxay ahayd waxaan oo dhan baan kuu yeeliyey Axmed ila dil. Axmedna ciyaartiiba uu soo dhameeyey intaan saxiix u dhicin.
Marka dhiiqadii waa lagu jiraa.
Dhiiqadina waa lagu jiraa.
Tanna ma dhicin, maxaa la sameynaya marka?
Tanna ma dhicin, waa la jabay. Muusaan kuu sheegi. Muuse wuxuu yidhi Muuse
Muuse maxaa lagu haystay? Wuxuu yidhi intaan loo gudagelin, haddii Madaxweyne Xasan maanta bilaa shuruud uu badii ku bixiyey sidaa sheegtay.
Muuse Muuse waxaa lagu haystay saxiixa ma awoodu ma lihid inaad wax bixiso. In la bixiyo ma xuma, amba waan bixin, laakiin saxiixa awood uma lihid. Intaan ba lagu haystay Muuse. Ha bixinin bad lamaba lahayn, heshiiskanay ka caddahay. Muuse bad ha bixinin lama lahayne, anaa saxiixi unbayba ka ahayd.
Hadda Madaxweyne Xasan dagaal baan la galnay, isku sabaanayene, waa kan intaan ku bogadeen Abiy inuu diido inuu ka laabto mooyeene, anaga maxaa noo xaala marka
Dakan
madhiiqa la geliye.
Dadku dakanaha geliyaan ka mid. Inkastoon Etoobiya weliganaba colahayn, haddana intaasoo dagaala waxaanu la dagaalamayay nin waxaan moodayay la dagaalamaya nin dan gaara u socday maana moodayay, nin saxiix raba maana moodayay. Haddaan moodayay nin saxiix raba Midowga Afrika markuu ka dagaalamayay ee intaa artay oo garab orda u sameynayay, ma aanan ba saa u xiiqeen. Waxaan dhihi lahaa, waryahay, war saxiixaaga meesha doonta u raadso, Etoobiya sideeda kale aan la dagaalami lahaa. Taasi waa mid.
Waad.
Muuse wuxuu yidhi Puntland way maqan tahay buu yidhi. Raaskamboonina jab adag inay Xasan lagu gaarsiiyey oo Axmed Madoobe uu hub iyo sahnad military oo adag ka qabtay oo ciidankii ina Kenya isu dhibeen inuu Axmed Madoobe gacanta ku hayo yaan idiin sheegayaa, saakan VOA ka dhageystay buu yidhi.
Iyo BBC da labadaas dhegeysta.
Labadaan dhageystay, labadii baan ka dhageystay buu yidhi. Ninka Xasan waxaa intaasoo fashila ku dhigtay buu yidhi, Somaliland buu ku maqnaa buu yidhi intaa oo dhan ee waxaa la hoos marinayay.
Soomaaliya, Somaliland bahiin.
Yuu ku maqnaa.
Oo see ugu maqnaa?
Iyadu la dagaalamaya calashaan.
Hey, oo Turkiga wa jireen.
May inta siyaasaddan dhacaysa o dhan, sanadadan oo dhan, Somaliland siduu baddaa iyo waxaa iyo Etoobiya iyo Abiye iyo waxaa iyo siyaasaddii diblomaasiyadda wuxuu isku dharinayay buu yidhi Somaliland. Intuu xaggan soo jiray kuwii kale kala taga buu yidhi. Jubbaland bartaasi ka baxday, dagaal xun baa dhex maray. Puntland bartaasi ka baxday, Muqdisho bisa usoo hadhay buu yidhi. Waa ninka annaga aan aqoonsanayn, qaran noo aqoonsanayn buu yidhi, ee weligii aan qaran laga maqlin Soomaaliya, gobolka Soomaaliya na odhan buu yidhi. Ta kale wuxuu yidhi haddiiba isagii uu baddii bixinayo oo baddii uu bixinayo, maxaa aniga lagu haystay oo inta artay oo dagaala la ila geliyay buu yidhi. Waxaad halkaa ka dareemaysaa buu yidhi Xasan Sheekh qaabka uu ula heshiiyey Abiye iyo Turkiya, waxaa markaad aragto inuu weli dagaal dambe iyo Somaliland inuu howlaheeda curyaamiyo uu ku fogan yahay.
Turkiga waxba muun ka keenin buuri, waxba muun ka soo helin buuri. Muusaas uu dhigay, muxuu ka wadaa?
Yacni kasoo helid iyo kasoo helid la'aanba wuxuu ka dhigayaa, yacni dekadii iyo aniyo Abiye waxaanu ku heshiinay, Abiye afkiisa lagama hayo, waan ka noqday, taas ani guuliya buu isagu dayay marka hadalka u dhigaya.
Waad.
Mar haddii aan MOU-gii lasoo qaadin, mar haddaan laga noqonin, Xasan waddo kaluu maray, waddadii aan isku haynay ma marin buu lehay. Abiyana wixii aanu isku ogeyn sidii unbuu soconaya, madaxweynaha cusubow hawsha sii wado. Annaga labaan kula bedelanay buu yidhi, kiro bad ah oo inay ciidankeeda dejisata ah.
Waad.
Hadda waa kiro buu yidhi, kiro hadalka uu ku adkeeyey, iyo inay ictiraafkii meel un ka keento iyadu.
Ethiopia.
Ha, meel alla meesha doonaya ka keenta buu yidhi, ictiraafka inay keento, inay iyaduna ictiraafto ma aha, ictiraafkii dhannaaba inay keento iyadu ay ka shaqaysa inay wadamo kalena keento. Laakiin hawshaa lama hor istaagin buu yidhi. Muuse wuu garnaqsaday.
Waad.
Wuxuu u garnaqsaday oday beeleed inuu yahay. Wuxuu yidhi anigu ama madaxweynihii keligii taliskii madaxa adkaa buu yidhi,
Hey.
askarigii ciidanka ahaa ee madaxa adkaa.
Ee handaraab ahaa buu yidhi. Handaraab waa ruuxa ku xidho albaabka ku rog moogta. Waa tegey buu yidhi. Nin degan oo qabow oo macaan oo diblomaasi ah yimid buu yidhi.
Oo ah
Cir. Nabaddu cirka hagaadhiyo marka. Dardaaran iyo kaftan.
Marka macnaheedu nabadda markii hore anaa laaday miya?
Anaa laalaye hadda waa ka dhargu. Wuu iscadeeyey maanta. Macal magacii xantahay handaraab ah waa isugu yeedhay. Muuse bartaas ka booday. Waxaa marka leeyahay
Madaxweyne Xasan maalmahan hadalkiisa aad buu u batay. Dad badan oo go'aankiisii hore ku taageersanaa maanta tallaabada uu qaaday aad bay ugu dhaliilayaan, waana ka niyad jabeen. Dadaalada marka uu waday ee xagga diblomaasiyadda ahaa iyo tallaabo kasta uu qaaday aad baa loogu bogaadiyey. Waxaan ka mid ahayn dadkii ku difaacay marba halkan la fadhiyey miidiyaha Itoobiyana yur tahay, Xasana wuu saxan yahay wad Lahayn baan ahayn.
lahayn.
Maanta wixii Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulaad muuqataa. Maxaa Soomaali u xiga marka haddiiba madaxweyne Soomaaliya saa sameeyey?
Soomaali madaxweynahan horta muddaxileedkiisu waa yaryahay.
Kuma?
Xasan. Sanad iyo dhowr bilood baa u hadhay. Laba mise saddex wax saas. Muddadaa uu joogana in la iska ilaalinayo unbuu ku dhammaysan, iyadoo la iska ilaalinayo carar wirta la hayo. Ilaa hadda uu dhiqaysta. Saxiixyadii uu wada saxiixay oo dhanna ka dambeeyaa ka wada daba imaanay. Kurti waa la wada beenin, waa la wada tirtiri, waa la wada waxayn, waa laga daba imaanay. Soomaali waxay cagta saartay waddo haddii lagu sii socdo oo Xasan uu mas'uuliyaddeeda qaaday, haddii lagu sii socdo aan la mahadin doonin. Hal ka mid ee lagu badbaadi doonana madaxweynaha Xasan ka dambeeya, Xasan maba ahee, inuu ka shaqeeyo isba Soomaali maxay isku haysaa,
What?
Dibdib in loo fiiriyo meel aan Ismaaciil Cumar Geele joogin, in la yidhaahdo Soomaali maxay isku haysaa, in la yidhahdo maxay ku heshiin kartaa, ma inay isgumaysato oo la yidhahdo adigu madaxweyne uma qalantid, beeshaadu ma laha, adigu madaxweyne ra'iisul wasaare beeshaadu ma laha, maba qaadan kartid, waa ka xaaraan baa tahay. Qoyska ugu baarlamaanka badan mataqaanaa deegaanka Soomaalida, maamul goboleedka ugu baarlamaanka badan kolkii 4.5 la yidhi, qolada ugu baarlamaanka badan waa Raxan Weyn.
What?
Madaxweynena looma ogola.
What?
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa markii Raxan Weyn ay u tartamaan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka, ila guddoomiyaha baarlamaan hadday helaan ra'iisul wasaare ma helayaan moogta, ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka meelaha korkore ma helayaan.
Hadda ku labaad bay laakiin siiye.
Guddoomiyaha baarlamaanka nin baa la tartamay, tusaale Daarood ah ama Hawiye ah, inta Raxanweynka o dhan kaas ay u codayn.
Kee?
Kaa Daaroodka ee la tartamaya si ugu dhaafo guddoomiyaha baarlamaanku, kaasay u codaynaya, ina dhaafiya ka iyaga ka tartama ha u codaynin bay dhahayaan. Rid.
What?
Way kana day ridaan, Daaroodku ma yeelanaya ra'iisul wasaarihii, xaggaasay u boodayaan, kaasaana ka saameyn badan.
What?
Kuwa Daaroodka o dhanna waxay u codaynayaan ka Raxanweyn inuu soo baxo. Maxaa artay xil la isugu codayn in la isdhaafiyo, xaggaasaa loogu wada codayn. Halkaasay gaadhay kuraastii, beel hadday ka weydo beel kale, beelo kale way jiraan.
Arrintan Hadda
Soomaali marka inay dib u noqoto la yidhahdo isbaba waxaan 4.5 ahayn, waxaan dowlad federaal ahayn oo aan ku heshiin karnaa ma jira, waddo cusub la furo.
Waata arrintan hadda heshiiskan Madaxweyne Xasan iyo Abiy Axmed dhex maray, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ee Alcadaala oo ka hadlayay, Ilaahay baa mahadle buu yiri, madaxweynahan ugu mahadceliyey, mahadsanid.
Mar haddaa Etoobiya la soo heshiisay.
Markaa heshiiskaa qaaday shalayna war-saxaafeedkii wuxuu ku lahaa Axmed Madoobe waa qaran dumis, khiyaano qaran buu sameeyey oo ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya soo geliyey. Yaa Etoobiyaan soo geliyey? Yay tahay in lagu canaanto? Haddiiba heshiis lala galay Etoobiya, alxamdulilah iyo mahadsanid la dhahayo, maxaa Axmed Madoobe laga rabay?
Nin afhayeen haddaad maqasho, afhayeen oo kale waa mikrofon. Marka ma mikrofoonkaa qaldan mise ninka ka dhex hadlaya kolba wuxuu doona ka dhex sheegaya?
Mikrofoonka dama khaldanaa, ninka hadlayanba dabcan unbaa wixii dee hadala mas'uuliyaddiisa qaadaya.
Waa sax. Alcadaala waa mikrofon.
Microphone ma waa nin mas'uul
Warqadii loo dhiibo ma aha mas'uul, waa mikrofon. Dowladdaasi waxay ku hadasho unbuu ku dhawaaqi karaa. Daawud Aweys, Fiqi iyo Alcadaala waa mikrofoonada dowladda caadiga ah. Iyaga iyo telefishinka SN, telefishinka SN iyo iyagu isku sibay waxa ka soo baxa waa isku mid. Kana wixii laga daayo unbaa laga daari, kana wixii ka soo baxa unbaa laga daari. Go'aan marka isagu muxuu isu bedelay ama aha Indhegeysa marka. Nin maalin dhaweyd waxaa la keenay ama dowladdan Xasan waxaa ku badan ama xafiis ra'iisul wasaare ka shaqeeya ama xafiis kale waxaa ku badan shalay iyo maanta oo layska hor keeno. Dowladdii dhanayda Xasan oo Xasan ugu weyn yahay roundabout bay iskaga hor timid, qoraaladeedii hore iyo qoraaladeeda hadda, khudbadeedii hore iyo khudbadaheeda hadda waa iska wada hor timid. Roundabout bay saa isugula wada wareegaysaa, iyagoo shalay wada le Sayid Axmed mooyin sayid kale ma jiro, iyagoo maanta le weligii sayid muna noqon, iyagoo shalay le ka Iyaga isbedelay.
Sayidkaa isbedelay marka mise iyaga?
Sayidku waddadiisi unbaa ayaa weligii iska toosan yahay. Dadka kale dadka roundabout ku wareegaya waa hargab uu Xasan wato. Xasan baa dadka ku daarta marka maya iyo haada Ilaahay isku meel kaaga yeedhsiinayo. Waa dhaqan iyo cudur Ilaahay Xasan ku ibtileeyey oo Xasan Sheekh hargab ah wixii ag fadhiistan uu ku daaro alcadaala. Marka shalay iyo maanta inuu iska hor yimaado waa hargabkii Xasan weeye, ma aha wax cadaala ka yimid. Hargabka Xasan weeye, waana makarafoonoo Xasan baa ka dhaxalay.
Odayga yar tartiibidee.
Ma Sheekh Xasan?
Sheekh Xasan me waa Doctor Xasan.
Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud.
Me Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wey.
Farsamo xumadiisa kol aanu isla tegay salka aniga isagu isla dhacayna rib.
Aad u mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Soomaali guul baan u rajaynaynaa, in la isu tanaasulo, la wada hadlo, miiska dushiisana lagu garamo ayaan rajaynaynaa. Mar kale nabadgelya saaxiibayaal.